Baan u meedhay, kaba ciyaal bay ahaayeen badan. Marka dee waxbaan isku ururiyey inaad dee dadkii wixii aad karaysiin, haddaad dee caawin karaysiin oo dee gargaarka dee transportkana dee nina baa jira oo walaalkeen oo reer Jabuutiya oo dee xaggan dadka dee saxaarad baa lagu ridaa, maca saxaaradii buu iga iibinayaa inaan ugu rido dadkii dee dhibaataysan Jabuuti, dadka ciyaalka babeleys ka fadhiya oo masaakiinta waxdaaba Sheekh Muuse ee agoonta. Dee Ilaahay muxuu yidhi? Inaa isgargaartiin, wax isku qabatiin. Adduunka waa laga tegayaa, nin kastaba adduunka kuma waaray, waa laga tegayaa. Maanta dee hadday dadku dee ku fikiraan dee war dalkaagii maxaa dee u qabanaysaa. Waxaan ka codsanaya ummadda reer Jabuuti, qurba joogta, anu kalidan deganahay, soo caasimadan deganahay, inaad dee wax ila qabatiin baan rabaa, inaad dee kabayaashiina ay iska tuuraysiin, ciyaalkiina markaa ka bedeshiin. Iminka xagaa baa soo galaya, qof kastaba ciyaalkiisa kaba qurux badan buu iibinayaa, dhar kaloo dee xagaaga la iibsanayaa, dharkii dee hiverkii waa laga baxayaa. Hiverka dad baa dee kabayaal ciyaalku ma dhamaadaan, bad baa loo dhigaa, se dib baa loo soo iibshaa dee haddana hiver kaba kale u soo iibinaysin. Se Jabuuti hiver lama baano, hiver ma xidhanayaan, waa kuleyl. Jaakeda ma xidhanayaan, waa kuleyl. Sofka waxaa u baahantihiin dharkii kabaha sportka iska tuuraysiin, dharkiina légerga dee waa iska bedelaysiin, mina dee iskoolba geli doonaa dharkaa dee. Marka dharka dee in badan la meedho waa arkaysiin oo in badan la meedho way iska dee yaraadaan. Se anu haddaa dharkaan de iyakoo nadiif ii soo meedhiin, waan aad baan anaa isku laalaabi lahaa oo isku hagaajinaya. Kabahana de haddaa iisoo rusiin dee dadkii lambarkaygana xaggaa baan soo dhigi doonaa oo haddaa ila soo xiriiri karaysiin aan iga soo rursado. Anaa wixii transportkii kharashkii lagu dirayay dee anaa isxil saaraya oo dee geenaya Jabuuti dadka dee reer Jabuuti oo masaakiinta oo yaa dee ka manafacsanaya, dhalinyarta reer Jabuuti oo ila shaqayso oo dibadda Jabuuti dalka joogta iyada yaa ka qaadi doonta Jabuuti oo dadka masaakiinta dariiqa fadhiya dad siisiin doonta. Intaa baan iga codsanayaa inaad dee Ilaahay adduunkana de waxaa laleeyahay ninkii in waxtar baa laisku baahan yahay, la isku qabto, la isgargaaro, la iscaawiyo. Intaaba ajarna ninkani raacaysa oo dee manaafacaad aakhira nii raacaysa. Adduunkan dee qof kastaba horta wuxuu inuu ku fikiro ka tegaa meesha. Maxaa nahay dee geedi socdaan, waan sii soconnaa. Marka dee ininkuna khayr baan raacaya. Intaana maxaa lahay gargaarka dee inaa i caawisiin oo ila garab gashiin qurba joogta. Dee iideegaabaan maanta fikradaaba maanta dadkan ka codsanaya inay la caawiyaan. Talabaad waxaan inaan su-aashan sir weydiinaya iminka ayaamahan madaxayga ku noqonaysaa. Horta nin kastaba dee Ilaahay dad buu ka dhaliyey, dee reer iyo qabiil wax ka dhaliyey. Waxaan kasoo jeedaa dee reerka reer Jabuuti la idhaahdo. Jabuuti baan ku dhashay, Jabuuti baan kasoo jeedaa. Inaan dee Ilahay muxuu yiri qabiilka isku garta, si dee isku gargaara, si isu kala qalqaada mooran, inaa dadku ay isku soo dhawaadaan, ay gacanteed qabsadaan. Talabaad waxaan weydiin lahaa madaxweynaha, su-aal baan u qabaa, Ismaaciil Cumar Geelle. In Cumarow xilkana haysid, madaxweynimadana haysid, anuu vraiment ilma maanta waxaan inaan ogaado doonaya, ma sincère bay kaa tahay, daacad may kaa tahay? Qofka markuu waxaanu gacanta ku hayo ay daacad ka tahay, meel saruu gaadhsiiyaa, hore buu u socdaa. Anigu waxaan ilaa maanta isweydiinayaa, xukuumadda RPP maxay leedahay? Dhalinyar bay leedahay, odayaal bay leedahay, islaamay leedahay, wasiir. RPP du waa xisbi isku tegey, haddana EMP baa la waxeeyey oo waa xisbiye kaloo oo mucaarado iyo kale nacmdee la noqday, sharaako la noqday oo isku tago, nacmdee dalad wax haystay, dalada waxaysan la yidhahdo EMP xaggan taala oo xisbiyada mucaarad baa ku jira, fudow baalkii c EDG o xisbiyadan isku tago mucaarad xaggan jooga iyo EMP iyo RPP isku tegeen, maxay noqdeen? EMP bay noqdeen. Okay, xisbiyada xagga mucaaradka iga dhig. Se xisbiga maanta talada haya waa xisbiga la yidhahdo RPP. Markuu voteysanayo unbuu EMP noqdaa. Se inta hore dhan RPP ku dagaaltamaan ay ku halgamaan. Okay, RPP maxay leedahay? Dhalinyar bay leedahay, wasiiray leedahay, hooyooyin bay leedahay, maxay leedahay dadee, maxay leedahay, maxay dadee waddanka Canfar iyo Ciise, Isaaq, Samaroon, qabiil kastana ku dhex jiraa RPP. Marka waxaan isweydiiyey, dhammaantood oo dhan horta ma isku fikrad baa mise way kala duwan yihiin? Isku dad baa xagga maraya. 10h23, non, c'est pas moi. 58.
Baa laga yeedhayaa, in yar baan ka gaargaarsiinayaa. Abtii waan ku salaamay, soo dhow. Marka xisbigan RPP talada haya uu madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle madaxa u sarreeyo, weli waxaa isweydiinayaa horta dalkan ay gacanta ku hayaan qof kale kama horjoogo, iyakaa gacanta ku haya. Ma sincérité bay ka tahay, daacad bay ka tahay inay dalka hagaajiyaan, ay dalka dhinacab dhisaan, mise dalka inay wax ka warsadaan bay ka tahay? Qofka markay ka tahay aniga sincère, way daacad ka tahay, dalka horumar baan gaarsiinaya. Maanta waxaan joognaa waa qarnigii 21aad baan joognaa. Adduunku wuxuu ku socdaa xawli buu ku socdaa, wax kasta adeeg. Anu maalinta hore fikrad baan u keenay ministerka emploiga Ilyas Muuse Dawaale. Waxaan ka yidhi haddaad dadka shaqa abuur waxaynaysiin, fikrad baan siinayaa. Haddaa fikraddaa waxaysiin, shaqooyin badan waa abuuri kartiin. Xabad quraataan siiyey. Xabaddaa nosha maxay ahayd? War service à la clientèle-ka dhalinyarta reer Jabuuti telefoon way qaban karayaan, inay ugu répondayaan, way la hadli karaan telefoon, rendez-vous way qaadi karaan, qof dhibaato leh way ugu qaylgelin karaan, problemkiisa way qaylgelin karaan. Intaa farsamo loo gelin waxa kaleba. Waxaan ka yidhi maxay ahayd, la hadla baalkii Ethiopian Airlines, service clientèle-keygu wuxuu joogaa waddan la yidhaahdo Mexique bay ku leeyihiin, xaggaa bay ku leeyihiin, ay ku leeyihiin bureau, xagga maxay ku leeyihiin, Paraguay bay ku leeyihiin, naca wadano badan bay ku leeyihiin, North America ay ku leeyihiin. Marka xagga waxay ka doonteen prix moins cher weeyaan shaqaaluhu. Jabuuti dadku dee hadday mishaare la siiyo qofkii, haddaa la siiyo dee bishii 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, 400, $500 basi pour début. Dadka formeeya inay dadku horumar la waxeeyo oo la qaban karo baalki maxay ahayd service à la clientèle. Iminka waxaan iminka u haddaa qof Canada jooga haddaa u garaacdid service clientèle-ka baalki Ethiopian Airlineska, nin Mexique jooga mise Paraguay jooga baa kaa qabanaya. Serviceka si fiican kuguma qabanayo, mise kula hadlaya anglais kula hadlaya, waa weydiinaysaa waxaaba tigidhkaaba iga halaabay, waxaaba iga xumaaday. Bal waxaan ii sheegaa qofka soo raacay Ethiopian Airlines oo bagaajkiisii kaga halaabay, tigidhkiisa hadduu haysto, directeur généralka serviceka departiga unbaa loo sawiraa tigidhkii balaakajin wixii alaabtii ka halowday. Markaa yarba muxuu kula soo hadlayaa service à la clientèle-ka telefonka ay garanayn inay tahay trop faible. Par contre anaka Djibouti maxaa nahay? Francophone, on parle francophone. Dhalinyaro badan oo reer Djibouti anglophone baa jirta oo kusoo baratay. Waa inay wasiirka emploi inuu la hadlaa Ethiopian Airlines, uu dhahdaa service clientèle-ka annaka nasiiya shaqada, annagaa dhalinyarteeda formeynayna oo siday ligne téléphonique loo barto. Iminka haddaan noqdo example, haddaan iisoo qado example baan siinayaa. Canada waxaa ka jirta shirkad la yidhahdo oo Videotron baa jirta. Videotron waxay ka jirtaa, maxay ku leedahay bureaugeyga labaad oo u weyn Africa waa Masar. Masar waxaa jooga dhalinyar reer Jabuutiya. Waxay igala soo hadlayba asxaabtay, shoodhayga walaalkii. Ligne téléphonique iminka soo gashaday Videotron markaan gashanayo, Masar baa laigala soo hadlayaa oo lambarkayga haystaan. Maadi s'il te plaît, adiga, okay, en tant que Djiboutien la soo hadlay. Waxaan garan kartaa, waan ku garanaya, way garanaya maadi, waan ku garanaya, reer Djibouti waan, reer Djibouti waan. Waxaan doonayaa inaad banumayga waxaysatid linka lambarka. Maxaan kari war Masar baa joogtaa, lambarka maxaa yidhi, numérogaagana la siiyey, lambaradana la siiyaa tuska iyo clientèle. Marka waxaan u abooninaa Videotron baan u fadhinaa Masar. Markaas waa inaad la hadashiin, waa francophone, waa Quebec, waa Montreal, waa meel kaste. Waa inaad shirkadaha waaweyn oo adduunka la hadashiin. Shaqaabuur baa waxaynaysiin, meeshay kaga tegaysiin ma garanaysiin. En tant que moi je suis dans le marché un peu, waxaan ku jiraa marchéga, formation baan waxeeyaa, mais il faut que responsabilité les autorités de Djibouti oo ku shaqale dadka embauche waxaynaya, recrutement dadka recruteya, waa inay waxyaan baalkii ministerka emploiga iyo ministerka commerceka waa inuu la hadla Ilyas Muuse Dawaale, waa inay la hadlaan shirkadaha waaweyn oo adduunka ka socda sida telecom oo kale. Telecomka Djibouti mooyaan inay yeeshaan bay ahayd service à la clientèle, waa in dadka la formiyo oo wax la baro. Iminka Videotronka Canada ka jirta, dhalinyarta waxa badan igala soo hadla waa Masar bay joogaan, waa reer Djibouti, waa Masar bay joogaan, ugu shaqo tagaan, way kula soo hadlayaan ligne téléphonique ku instalinayaan online, email kaa diraysaa, facturekii wax kasta coordonnées kaa qoranaya. Après wuxuu waxaynayaa dans 2 jours waxaa imanaya nin technicien oo jooga Canada, yaa aqalkayga adresska ii imanaya oo ii instalinaya Videotron, telefoonkii, internetkii iyo mobiladii ii keenay, carte SIM-kii aanu gashanayay mobilkayga. Mobilka maxaa laga saraa? Carte SIM Videotron ku qoran tahay, kaabaa ku soconaysaa. Markaa banoon waxaysatid. Marka waxaan ka leeyahay ka faa'iidaysta. Bas wasiiradu Jabuuti way iska joogjoogaanun. War dalkiina u faa'iideeyay, dadkiina u faa'iideeyay. Shaqaabuur baa loo baahan yahay. Madaxweyne wuxuu yidhi waxaan u soo noqday sanadkan dhalinyarta ay soo celisay. Waxaas waa c'est pas sincère, waa been.
Hadday dhalinyar soo celisayna, Cumarow, dhalinyarta iyaa u fikir lahayd. Se waxaa u fikiraysaa ciyaalkaaga, u fikiraysaa iyo reerkaaga. Saas vrai hadday ka tahay shaqadana haysid, salseerkaa tahay. Xaggar ma soo gelin inaan qof aflagaadeeyo, qof inaan caayo, qof isku dhacno, qof inaan caayo. Se wax quraataan usoo galay inaan dadkayga la wadaago aqoontan waxaan garanaya iyo wixii jira iyo suu maqsheegu u socda. Marka Videotron waxaa jira inaa dadka lala hadlo, shirkada inuu wasiirku Ilyas u diro waraaqado kuriyey, uu dadka embaucheeyo oo ay Jabuuti ku yeeshaan réseau, la soo dejiyo, shirkadaha waaweyn ay soo degaan, kooraanka laga naaquso oo la siiyo biroyaal ay ku shaqaystaan, ay wax ku qabsan karaan, ay dadka kaga shaqaysiyaan. Markaa jiree Jabuuti iyo la qaban lahaa xaggaa dee maalin kasta aa wax ka guranaysiin, aa aqla ka iibsanaysiin, aa wax ka qabanaysiin, aa ciyaalkiina u faa'iidaynaysiin. Ilaahayna ka boqo, dadkiina u faa'iideeya. C'est le bon temps, waqtigii u fiicnaa baa la joogaa maanta. War dadkiina u faa'iideeya, s'il vous plaît. Xaggee wax u urursanaysiin? Halkee wax u qaadanaysiin? Fikrad baana siinaynaa, ideegana la partager. Annaga markaa leediin dadka waa mucaarad. Ciid mubaarak, Muna Xasan, waan ku salaamaya. Gacalow, soo dhawow. Ciid mubaarak. Dumarka o dhan waan salaamaya, hooyooyinka waan salaamaya. Waa sanadkiini maanta, waa xafladiini, waa journée mondiale de femme, maamada weeyaan. Hooyooyinka waan salaamaya, dhammaantiin waan salaamay. Markaan video kusoo galay waxaan kale, on est des gens, des jeunes, dad maxaan wax bartay. Markii hore dadkayga, dalkayga Jabuuti waxaan la partageynay, aan waddanka uga tegay, anigu aan uga dhadhacay Kimbesi, inaan waxaan bartay tuskii tourismigii inaan dhalinyarta reer Jabuuti aan la wadaago. Vraiment Ilaahay baa ila qabtay, wax badan baan la wadaagay, wax badan waan u qabtay dalka, wax badan waan soo gaadhsiiyey. Haddana wixii qoran ii qornay, wixii dhibaatay soo gaadhay soo gaadhay. Haddana dee waa wixii waa soo dhaafay, wixii lasoo dhaafay. Taariikhda marka ay dadku ka sheekeynayaan, ay ka hadlayaan wixii soo odayaasha aabayaasheen waxay soo dhaafeen, histoireka wuxuu ku siinayaa. Markaa arkaysid histoireka dhiganaysid, sheekooyinka lagaa iskoolka lagugu dhigayo, waxay ku siinaysaa beritooda dadkii waxay kusoo meeshay ay ku dallaceen, meeshay ka faa'iideen, meeshay dadku ku progresseeyeen, meeshuu qofkii wadan waa dagaaladii waag. Mar waxaan iskool ku dhiganay dee Napoleon Blackajin, waxaan dhignay soma dagaaladii. Maxaa la meeshuu qofka uu meeshaa shalay ku jabtid, beri kuma jabaysid, waa ka kacaysaa. Marka anagu dhaqankeena markaan eegno, taariikhdii hore markaan soo qaadano, maxay taariikhda hore dadku soo qaataan? Waxbay ka biirsadaan, waxay eegaan dadku meeshay ku silbadeen, meeshay dadku ay ku aflixeen, qofku meeshuu wax ka rajeeyey, wax ka helay. Waxa oo dhan bay bog markaa akhrisid, taariikhda akhrisatid, way ku siinaysaa, adigii bay taariikhdu ku hadaysaa. Markaasi Jabuuti taariikhda 99-kii bas ina Cumar maan daawanaa, ina Cumar. War dadka waxaa la baraa qofka siduu lacag u xeenan karo. Qofka waxaa la baraa siday dowladdu dadkayga usoo jiidanayso, dadka qurbaa jooga siday dowladdu wadanka usoo geliso, ay fikradooda ay maasho, ay wax wadanka. Anigu waxaan ka arkay Canada directeur, technicien, chef de service. War dadkii wax wadanka u qabanaya qurbaa iska soo galeen. War waa dhibaato weyn. Markaas waxaan ka leeyahay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, hadday réellement iga tahay, sincère iga tahay inaad dadka wax u qabanaysiin, qof maanta ni hor joogo, mucaaradnimo hor joogo, dowlad kale nimo hor joogto, qof nixaasinay ma jirto. Inagaa meesha iska cunaya, inagaa meesha iska haysta. War meeshanaa gacanta ku haysiin, qof nii imanaya maanta oo meeshaan niga oranaya, war dee naga dhadhac, dadkan waa iska walayseen, dadka waa disheen, dadkii oo dhanna waa wala gumaadeen. De mucaaradkii dee wax nii sheegayo oo wax nila partageynaya iidayaasha, qof kastaba waa aabood baa kuwase. Okay, inagaa meesha nii soo hadhay. Il faut que dhalinyarta reer Jabuuti, qurba joogta, il y a des gens qui sont au niveau de commerce waxeeya, ya dad baa jira au niveau de transport logistique waxeeya, dad baa jira transaction waxeeya, ka shaqeysa sarifka, dad baa jira dhakhtarada ka shaqeeya, dad baa jira aqoon badan le oo qurba jooga. Waddanka Jabuuti maanta waxaan joognaa meel oo wax badan la qaban karo. Awid taariikhda waxaan anigu iskoolka ku dhiganayay, dee waxaan anigu iswarjooga ku dhiganayay, waxaa wadana ka dhicin Jabuuti, wadana kana baranaya Faransiiska. Marka waxaa leeyahay dadkii taariikhda wixii na soo maray waan soo marnay, cashar baa noo noqoto. Meeshaan ku jabnay inaan ku jabno haddana mayna, waa inaan hore u soconnaa. Waxaan dadka ka codsanaya, madaxweynaha noo sheegaya, Ilaah musdawaa si fiican u sheegaya, shaqa abuur baa inaa waxaysin doonaysin. Shaqa abuurkii meel ay kaga tagtiinna ma garanaysin. Qofka CV-ga ka qaadaysin, waa tuuraysin. C'est pas comme ça qu'on fait. Exemple baan siinayaa. Il faut que inaan wax kastaba dee la socotiin wayaan. Adduunka hore maanta hore buu u socdaa. Qofka bini'aadamka maanta hadduu service doonayo, telefoonkaygaa wax kasii haya. Waan la hadlayaa immigration, waan la hadlayaa boolice, waan la hadlayaa bankaygii, waan la hadlayaa doctorkaygii, waan la hadlayaa rendez-vous. Telefoonkaygaaba maanta wax kasta ii qaban kara, anoo meelna tegin, aqalkay ka dhex bixin.
Dawada quraata markaan doonay waa laysoo livreynaya dawada, waa u telefoonaya, adreeskaan siinaya dawadeedii, doctorkaygii baa laygu daraya dawadeedii markay iga dhammaato. Example waa marka lagu leeyahay serviceka lagu qabanayo waa intaaba. Qofka shicibka reer Jabuuti service ma haystaan, dawo ma haystaan, koraan ma haystaan, biyo ma haystaan, aqoon ma haystaan. Maalin kasta waxaanu daawanaynaa inaa EOG, anu waxaan kale EOG inaa televisionka ka daawatid EOG. Okay, meesha fadhiba see dalka hagaaji, dadkana dhis, ummadda madaxooga dhis, dadka waxbar. Nacam, shaarjigana keligaa isku ururisay, adigu iska kala dhaadhici. Dadku haddaa wax kasta u qabatid uga siisid, kuma doondoonayaan. Markaa ka tiri qofkii gaajo ku nolow, biyo kuma siinayo, kuraan kuma siinayo, iskool kuma siinayo, caafimaad kuma siinayo, gaadiid kuma siinayo, dee qofkiina adiga kaa shaqeeya shaqo kuma siinayo, qofkana adiga kugu mashquula, adiga ciyaalkaaga, c'est bien normal de créer des emplois, shaqo kariye in Cumar dalka u fikir, dalka u soo dhiso. Mine boorkan Jabuuti ka boorar baan keenana. Okay, boorku dad baa ka faa'iidaysto, ka shaqeynaya, waa service aan qabanaysid. Mee dadka service intaa qaban, dadkaa la fooqmeeyaa, dadkaa wax la baraa. Société civilka hoosta dadka haddaa aqalka muxuu leeyahay, asaas buu leeyahay. Asaaska haddaa dadka wax la beri waayo, waddanka hore uma soconayo. Keligaa wax ma qaban karaysid. T'as besoin des gens kula shaqeeya, wax garanaya oo wax fahmaya. Kow, waxaan xabadaan u sheegayo tooreysa, qof keligii wax ma qaban karo. Muxuu baahan yahay? Bulshuu baahan yahay. Muxuu baahan yahay? Intaanu ku mashquulaysiin qabiil, qabiilkan eryada, reerkan eryada, kan waa Yunus Muuse, kan waa Furrabe, kursiga ka tuur, kan waa Reegidi, kan waa Mamaasan, kan waa Galaan, kan waa Baalki, waa Carab, kan waa Isaaq, kan waa Canfari. Intaa waxaa lagu mashquulayo, wax qabada lagu mashquulo. Qurbaan joognaa, wixii wax bartay dalka inay wax dalka kula wadaagaan u ogolow. Anu markaan aan dee maskaxdeeda dib isugu noqday, maxaan isweydiinaya? Ismaaciil Cumar Geelle, est-ce qu'il est d'abord sincère lui-même d'abord? Qofku markuu ku yimaado waartima anu in Cumar waxay dadku ku say idhahdaan waa dictateur. In Cumar dadkuu laayaa, dadkuu dilaa. In Cumar c'est pas un dictateur, dadkaa ka dhigay dictateur. Markuu qofku uu khalad waxaynayo, qofkuba inaa loo sheego in Cumar uu khalad ku jiray, dadku sacabka u tumaanaya, waa ku fiicantay, ku soco. No, rag baa in Cumar sawirkiisa qaato, halka damba dhigta oo wax kaga doonaya. Ismaaciil Cumar Geelle baahi dadka reer Jabuuti kursi ma doonayaan, madaxweyne ma doonayaan, wasiir ma doonayaan, waxaa dhan kaama doonayaan. Waxay doonayaan nolol waddankoodina ku noolaadaan, ay adiga ku iloobaan, ay adiga war ku haynba. Ilaa wixii adu maxaa tahay? Ninkii makhliga dakhalka nacamde kiisigii baa tahay, lacagta waddanka soo gasha u kala xisaabinayay oo dadka siinayay. Dadka reer Jabuuti société civilku eed nacam caawinimo kama hayaan. Haddaa dhulkan aragtid, kaarteygaa degantiidba dad baa is urursaday, dad baa ku shaqale inay dadka nacam dee akonkoogu yaryahay wax laga siiyo. Amba ha yaraado akonkaagu, amba vewid wado, amba ha badnaado, kaarteygaa degan tahay xaq baa u leedahay wixii jiraan lagu siiyo. Kaartey kaste waxaa jira in layska siiyo cunto, raashin, biyo. Hadda adoo shaqaysta oo lacag qaata baa doonanaya alaab kaloo bilaash ka soo qaadanaya. Intaa soo iibsan lahayd, kaarteygaa degaysaa, meel baa jira kaarteyga, commune baa jira, communega baa iska tegaysaa, bariis, baasto, xawaash, tamaad, basal baa iska soo garanaysaa, iska mid xadda lacagtii waa haysataa, waa dhiganaysaa lacagta. Waa kaarteygaa degan tahay, maahin dowladdii idileedba, waa xaafadda adigu degan tahay, kaarteygaa degan tahay inteeda maxaan ku tilmaamaa? Waa maxaan ku xageen ku tilmaamaa? Example ku siiyaa karton oo kale, karton citéga, karton oo kale, amba Cité Progrès, amba Cité Fiakhroba, intuu leegyahay louma muxuu yeelanayaa? Laba commune buu yeelanayaa oo dadka raashinka laga siiyo, cunto laga siiyo, laga gargaaro. Nacam, Jabuuti waxaa ka maqan waxa la yidhahdo société civilkii baa baabaayba. Dadkii wax laysku qabanayey, la isgargaarayay, dowladdaas hoose oo wixii hoose qabanaysay, dadkii hoose kasii shaqaynayay maba jirtaba, maba jirtaba. Ilaa waxaa la eegayaa prisonskii, wasiiradii, dadkii lacagta haystay. No, ininka intan dadkuna daawanayaan, dadku inay madaxooga formation la waxeeyo, waddanka inay ka shaqeeyaan, inay waddanka wax u qabtaan, waddanka wax u qabatiin. Hoos inta ninku cirka eegaysiin, in Cumar iyo xukuumaddiisu cirka inta eegaysiin, bal hoos u eega dadka iyo dalka, hoos u eega. Talabaad, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan kalay daba aduma sincère bay kaa tahay madaxweynimadana xilkan haysay mise sincère kama? Hadday sincère ka ahayn, in Cumar xilka isaga tag. Hadday sincère kaa tahay, Ragga adversaire-kaaga, ragga adiga kula tartamaya, kula tartamo, meel soo fadhiiso. Dadku waxay yidhahdaan Ismaaciil Cumar Geelle dictateur. Dictateurka wuxuu leeyahay se qof ambition weeyaan oo inuu wax dhisa doonaya. Waa ninka imika arkaysiin Rwanda, Paul Kagame oo kale, waa nin keligii talisa, se waddankiibuu dhisay, waddankiibuu hagaajiyey, dhulkiibuu qurux badneeyey, waddankiibuu ka dhigay wax kale. Saasaa dictateur inuu Rwanda inuu wax qabtuu doonayaa, se keligii u qabanayaa, se waddankiibaa laga dhex arkay. Paul Kagame waxaa lagu tilmaamay waa nin adadag oo dictateur, se waddankiibuu dhisay. Okay, la au moins waxaa la arkaya waa ninka qofka markuu leeyahay ambition uu leeyahay, hadaf leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle hadafkiisu waa maxay? Hadafkiisu Ismaaciil Cumar Geelle waxaan markaan saan u eegay waa nin ku fadhiya qabiil, waa reer ku fadhiya, reer waa la soo eegay, waa la iga hadlay, ciyaalkaygaa la caayay, islaanteeda dabadeeda la eegay, inankaygaa la eegay, inankaygaa buka, inanteeda fatawi la eegay, waxaan buu ku mashquulay, baasada inankaygaa laga arkay, caanayamaniga inankaygaa la soo eegay, businesska gabadheedaa la soo dhexgalay, guryihii baa laga qaatay. Taayna Cumar oo dhaaf. Dadkan waxaa ku khasbay in adiga haddaba shaqeeyaan, baske wuxuugii baa haysataa, wuxuuga haddaa siisid qofna kuma doonayo. Ciyaalkaaga futadoodaa sheegaysaay, dumarkaaga naasooga lama doono, qof ku eegay ma jirto. Partage. Marka dadka waxaan ka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, anigu waxaan su-aashan isweydiinaya, ma dictateur ba mise dictateur maan? Ismaaciil Gele dictateur maan. Ismaaciil Gele waa fulo weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle qofka markuu uu ka boqo adversaire-kiisa, iminka handoo leedaha RPP xisbi mucaarada soo tartamaya handoo leedaha reeb, mise example MRD, inuu Cumar adversaire-kiisa ninka la tartamayo ka baqa qofka markaasi, kaasi maahan dictateur. Dictateurku waa ninka wax doonayo oo inuu wax soo goosto doonayo oo power doonayo oo mucaaradkiisa keenay xagga ila tartama. Marka dadku waxay ku fikiraan in Cumar dictateur ma. In Cumar waa fuli, waa qof cabsooda, waa qofka ka cabsooda adversaire-kiisa. Anuu ninkan ma haysto dictateur. In Cumar yaa ka dhigay dictateurka? Ninkan yaa ka dhigay khatar ka dhigay? Waa shicibkaa ka dhigay khatar. Shicibkii waa in Cumar bunbuniyey, isagoo dariiqa fadhiya, isagoo waxba hayn, isagoo nacam sidii kaleba faible cabsanay. MRD baa soo eegaysa, raad baa soo eegaysa, Sheekh Bashiir baa hadlay, Barkhadgood baa xaggan ka sheekeeyey, muxuu ku masaajidda iga xira. In Cumar talma uu cabsado, wuxuu ka baqaa miskiidka khudbadda xadiiska laga hadlayo. Maxaa laga hadlayaa? Sheekhu khudbaduu ka leeyahay, khudbadda iga ilaaliya, waa hadalkii Ilaahay buu leeyahay, iga inuu kontroolaya, inuu kontroolo. Barre hee, barraa soo garaacay, war barra telefoonkaar baan shaqan ku jiraa de sheefo. Barra hee, waan soo hadlayaa de markaan dhamay. Bar waan kugu socon imika live baan ku jiraa. War ha inaadeerkaa bar inaadeerkaa u guursaday dee, gabadhii ku soo noqday, gabadhii guursaday ninkan adeerkaa jaamicatile, gabadhii soo guursaday. Waxaan kale jaamicatileyo mar dambe kursigaa kuriyoon adiga qoorta lagaa goyn, waxa meesha lagu keeno waan kuu sheegaa. Jaamicatile ninkii Cabdikariim Aadan Sheekh oo dee ficilka kusoo baxay waxaan soo qabtaa dib. War bara bar hay aawe bare bara bar soo tuurada soo qabtaa bay telefoon bii soo garaacay dib waan soo qaban lahaa. Barda waan kusoo qaban lahaa dee, kuusahay dee telefoonkii kalama haysta dee, waa kii shaqada mistay ma ka soo gelin. Marka waxaan ka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle c'est pas un dictateur, waa qof adversaire-kiisa ka baqa. Wallahi waxaan anagu ku soo koray dee, waxaan nii sheegaya reality-ga nii sheegaya. Haddii inay wax dowladdu inuu Cumar inay qabato doonayso, wax qabato, ay inay waddanka horumariso, maanta ninka gacanta haya RPP-da oo horjooga waa ayo? Qofna ma hayo. Iyo kii baa is cunaya, iyo kii baa dadkii baabiyey. Marka taariikhda is qoraysa, taariikhda bay galeen. Marka beritoole markay taariikhdu dee dhalinya ciyaalka looga sheekeyn doono wuxuu soo Cumar in Cumar soo maray taariikh waan ka sheekeyn doonaa. Bas anaga way naanfacaysaa meeshaan shalay ku dhacnay ay dadka reer Jabuuti ay aqoon ay ku jabeen, beri kastoo madaxweyne noqon doona. Attention waan kalena waryaa, ninkii kaa horreeyaba halkaa buu soo maray, ninkii kaa horeeyaba halkan buu soo maray. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ma ahayn qof dictateur oo dee dadkaa ka dhigay dictateur isagoo waxba hayin. Ismaaciil Cumar Geelle dadkaa buunbuuniyo ka dhigay khatar libaax. Markuu inuu Cumar waddanka soo qabsaday waan xasuusanaya, wallaahi billah, 99 waan xasuusanaya, tulcasimaan ka shaqeynaya. In Cumar waa laga cabsoon jiray ninka. In Cumar waa dilaa, waa nin dictateur, nin khatar waddankii qabsanaya, nin dhanka dhiiga ka cabaa qabsanaya. Waan xasuustaa wallahi nacamdu waqtigaan soo maray, waqti booto waan soo maray, waqti in Cumar ay dadku waru haynba, ay dadku wada shaqaystaan. War u fiirsada in Cumar hortii dadka Cali Sabiix waxaa lagu qaadanaya, dadku waxay lahaayeen carte débit bay lahaayeen iyo carte crédit bay lahaayeen. Jabuuti waa 99-kii. Please, madaxiina in yar shaqaysiiya. Waa 99-kii. Dadka reer Cali Sabiix mishaarka waxay ka qaadanayaan baanka BCI, carte crédit bay ku qaadan jireen, carte débit bay lahaayeen.
À ton avis sheega. Markaan dib histoire ku babar waan arkay dib histoire kugu noqda. Waa 99-kii ka hor iyo dadka reer Jabuuti, wiilna reer Cali Sabiix, dadka reer Jabuuti xaggay gaarsanayeen daawo inay dad waa la yeedhayay. Maxamed waan ku sanad kuusan soo dhow. Warjiita waa lagu haystaa, adiga waan ku haystaa, aad baan ku haystaa, waa ku doondoonaya, adiga waa lagu haystaa, surag baan ku haystaa, adiga dacsir baan ku gelinaya. Marka waxaan ka leeyahay dadka reer Jabuuti u fiirsada, waa 99-kii Ismaaciil Cumar Gelintu noo iman. Dadka reer Jabuuti maxay lahayn? Bank BC la yidhaahdo ee ka qaran jireen krediya debi. Maanta krediya ma haystaan, debina ma haystaan, waxa ma haystaan, lacag mushaar ma qaataanba. Dadka Jabuuti u fiirsada avant Ismaaciil dadka nolosha ku jireen iyo maanta. Anigu waxaan dalka Jabuuti wuxuu lahaa warshada caanaha badib ugu noqda warshada caanaha. Aniga nala hadlay, wallahi waxay dhigi jiray gaalo cad bay dhigaysa, dad caddaan ay dhigay CE-gaygii ilmaa ilmaa soo ilmaada sixième-kayga intaan gelay, dad caddaan ma iskoolada iga dhigay. Talabaad waxaan ka qayb galay ahayd anoo yar baan ka qayb galay warshadii caanaha, hadday xasuusanaysiin Jabuuti, warshadii caanaha le lait de la santé, hadday aragteen ciyaalkii lagu soo ururiyey meesha maalintii oo xayeysiiska waxaynayay, j'étais parmi ces enfants. Ciyaalkaa baan yaan ku jiray maalintii. Marka waxaan kusoo kornay dee wax dee nolol fiican baan kusoo kornay, bilaa buuq. Dadka reer Jabuuti fiirso inay iska yihiin dad wala naiif oo dadka jeclo muna maxaa yaa markaa way naxaanba, dadka kale way jecel yihiin markaa ku dhigaan. Si dadka reer Jabuuti iyaku isma jeclay, iminkiisa waa la isku daray, madaxa la isu geliyey, waa la kala dheeriyey oo dadku way isjeclaayeen, way isku iman jireen, waxbay wala qabsan jireen, waxbaa la wala cuni jiray, waxbaa la dadku dee waxbay hayeen, dee waxbay hayeen oo waxbay aaminsanaayeen, jacaylnimaa ka dhexaysay Jabuutiya oo waddanka hodan buu ahaa. Ismaaciil Geelle yimiday, waddankii abaar buu noqday. Se maanta in Cumar yaa ka dhigay dictateerka, in Cumar yaa ka dhigay inuu noqdo waraabe, in Cumar yaa ka dhigay dadka inuu laayo, waa shicibka reer Jabuuti. Qofku wuxuu hayn haddaa ka dhigtid weligaa, qof wuxuu hayn ka dhigaa bomboyin, qof wuxuu meel uu kalaas u meeqitiin haddaa gaarsiisid, qofku khatar buu iska dhigaatay. Waa kan kostiimka kusoo odhanayo war anaa ku xukumo, kuma xukumin Cumar. In Cumar contraire wuxuu fahmi lahay dadkan buu u shaqeeyaa, waa shaqaale u shaqeeya reer Jabuuti. Marka dadka reer Jabuuti in Cumar waxay ka dhigeenba dictatorka ka dhigay, wuxuu hayn bay ka dhigeen. Waa nin shaqalkiisa ka cabso. Xaggan yaa maray, xaggan daaf baa maray, xaggan yaa maray, Sheekh Bashiir baa hadlayay, Barkhadgood baa maanta khudbadda ka hadlayay, muxuu ka hadlayay? Intaan buu ku mashquulay. Waxaa loo baahan yahay inuu Cumar iyo xisbigiisa iyo RPP-da waa inay dadka u fikiraan, waa inay waddanka hogaamiyaan, waa inay waddanka ay waddanka ka dhigaan meel sare gaarsiiyaan. Maanta in Cumar inta yara ka hadhay, inta uu boorka dhidhisay, ay dadkii ama siisarada waddanka soo galeen ay wax u qabteen, intaa yar buu doonaa inay sii baabaado, ay ka dabaadhin uu socdo. Tilmaanku in Cumar yaa egoist, in Cumar egoist ma iska daysid, gaajanimada ma iska daysid. Haddii ragga ilmaadeerada tolkaaya oo meeshan tuumbada ku cabi, shaqo kale ma tag, shaqo kale ma helaysiin, meel kale kama shaqaysiin ilaa meesha dowladda. Qoslaantii caanayamaniga keenaysay, wallahi waxaan xasuusta Hargeysa gurta caanayamanigii baa ka daadisay. Qofku waa inuu businesska furaa, waa inuu commerceka furtiin, waa inaad furtiin wixii ummadda ay ku cunaysay ceeshka. Adig shaqaa ka haraysaba, adoo cashuur dadka ka qaado, dadkoo dhan wax kasta ha keenaan, waddanka furfur, dhalinyarta qurba joogto soo geli, wax garanaysa waddanka dhex wax ka qabtaan, ha hagaajiyaan. Qof kasta u fur commerceka, qof kasta businesska u fur. Xaggee baad ka aragtay businesska reerkaagii iyo faamigaagii wixii lacag soo maraysay? Maxaad doonaysaa inaad madaxweyne noqotid, inaad shaah iibisid, inaad xaar iibisid, isaantaadu inay xinne iibiso, inantaadu inay dirac iibiso, u tahay amiga u tahay oo uu Cabdalla Kaamil dhalay, gaari inay iibiso, inantaadu inay xinno keento, gabadhaadu cadar keento, isaantaadu khiraab keento, inankaagu caana keeno, ka kala baasta keeno, ka kala bariis keeno, ka kala kama duqus baa keenaysin, duqus baa duquska duqus ba kama tegaysin. Warshad wadanka intaa warshad ma jirto, warshad caaniya u dambeysay waddanku lahaa. Baasada inaan kaagaa keeno caanihii, warshadda caana ishii ummadda ku dhacda waa tabal xidhantay. Ninkii baa nidhacay, ina galaara baa nidhacay, xaaraantee dadka ku dhacaysay in dhacay. Marka adigee raggan waa ilmaadeerada oo meesha fadhiya, war meesha kuma sii waaraysiin. Waqtiguna uu isbedelaya, iminkaan joogno waqtiga hore buu u socdaa. Dans 6 mois waxaan u sheegaa dadka reer Jabuuti, dans 6 mois waxa la yidhahaa saliid iyo baarkiisu muxuu kuskuusiyo laga waxeeya daqiiqdiiyo wixii laga waxeynaya dagaalaha ka socda adduunkii, wadanadii waxa u fikirayaan dadkoogiiba. Gaasku maanta wuxuu xalay marayay, wallahi markaan kusoo shubtay waan soo waxay $2 buu ahaa, $2 litarkii.
Jabuutina ka war, Jabuuti 10 sano horteed bay kusii jirtay sicir barar iyo qaali balaaka jinni iyo cunto la'aan iyo gaajo, iyagoo gaajada way kasoo dhashay mara Jabuuti. Okay, maantana gaajadii baa la siiyey, adduunkii gaajo sii galayaaba. Marka adduunyihii weynaa oo wax keenayay, raggii adduunka production wa keenayay, wax iibinayay, dadkoogii buu u fikiraya: maxaan keennaa, maxaan dadka siinaa, qiimeyn ku biirnaa? Okay, iminka waxaa arkaysiin in Cumar aan usii sheegaya iminka, dhegeysta, dans 6 mois dhulka guryaha dhici doona. Guryaha dowladuhu markay saa u eegaan, uu sicirku bararo, cuntadu biirto, gaasku biiro, dadku waxay waa lagu dadkaa loo fikira, waa waddanka loo fikira. In Cumar waddanka ma fikiro. Qiimaha guryaha la dhaadhicinaya iminka dhan. Qofkii ninkii ku iibsaday aqal guri maanta 800,000 oo 100,000 dhigay, maanta aqalkiisa qiimaha hadduu 800 ahaa, muxuu imanayaa dans 6 mois, 7 mois ou un an? Aqalkii wuxuu imanayaa 5 sano ka socon uu dhacaya, moitié uu dhacaya. Marka dadkii aqalada hadhow do-aano way ka faa'iidaysan karaan. Siise Cumar Geli waxaan kale dadka qurbaa jooga, dhalinyarta reer Jabuuti, jagooyinka bilaash ku sii iyo ku ha dhistaan, qofku ha iskeeno. Bal maanta nacam dee adigu madaxweynihii Geeska Afrika u weynaa baa tahay, fe wax taariikhda gala, waxee mucaaradka u yeer, la fadhiiso. Okay, xaggan baa inaku fadhiista dheh, mucaaradkaagii fooshfooshkii iyo beenbeentii meesha ku haysatay kuwaana soo saar, xaggan keen. Dalku inuu wax kaa daba hadhaa, haddii kale ciyaalkaaga, gabadhaada jaamicatile, dadka imisa guursa yaa gebisaa bariiska loo cuni doonaa. Wallaahi wax kaama hadhayan haddaa maanta adu wax iska reebin. Markaas waxaan leeyahay, iminkaa doodahay dalka qabo oo ummadda tus, waxaabaan qabtay, halkaa baan gaadhsiiyey, halkaan inaan gaadhsiiyaan doonay, waan kari waayey, warbarkaale ileega dheh. Hadhow waa ka calcali doontaa. Dadku markay kacaan khasaare badan bay geystaan. Markii dagaalkii ka dhacay Soomaaliya, talmay dadku u nacayeen, Daaroodka nacayeen, Hawiyaha nacayeen, dhakhtaradii ay lahaayeen dowladda waddanku lahaa waa la baabiyey. Dadka waa carada, qof markuu cadhaysan yahay oo wax loo diido, dhakhtarku jajabiyeen, waxay dhulkii dowladda lahayd bay waxay moodayeen inay faamigii Siyaad Barre inay dhulkan dhan leeyihiin. Cadhada ay ka qaadeen bay dhulka dhan jajabiyeen. Dhulka maxaa iskale? Dhakhtarka shicibkaa iskale, iskoolada shicibkaa iskale. Iminka Soomaaliya waxa wuxuu dhan baabiyo oo qaasiyey dowladda mehen, shicibkaa qaasiyey. Markay isu kaceen oo dagaalkii dhacay, shicibkii cadhooday oo gadooday ayaa hubkii miinadii qaatay, meeshii dowladda, dhakhtarka, iskooladii, ministeradii, dhulkii dowladdu lahayd oo dhan ay ku shaqeynaysa, serviisyadii la baabiyey. Marka waxaa dib dhulku intuu baabiyi lahaa oo waxay dadku cadho ka qaadi lahaayeen, iminkaa dhowdahay, da'na waa joogtaa. Waan kula talinayaa, meesha wasiir kuma haysatid, dadka u fikiraya ma haysatid. Aniga kuu sheegay, waa inay dadku wasiirka Ilyaas Muuse Dawaale intuu jaad iyo ku maqan yahay iyo dad la isku diro iyo qofkan baa la caayaa, waxaan la caayaa, qabiilkan dabada qori ka geli, kan daba geli, ha iska daa waxaas. Ha u fikiro dalka iyo dhalinyartan uu entreprise wala siiyey formation entrepreneur. Waan wixiyey, maxaan ku wixiyey? 4 mois ku wixiyey, haddana un an et 6 mois baan diplôme labaad ku qaatay secondaire ee kii kan qaatay. Un an et 8 mois baan ku qaaday saddexdii diplôme maartama ku dhamaystay. Création d'emploi, shirkadda marka diplôme qaadatid, bankaa tegaysaa, lacag intaa waan haystaa baa leedahay, projetgaagii baad soo deersatay, waa u geenaysaa, lacagtaa lagu siinaya, lagu dublokinaya. Intaa waan haystaa, fongaa waan haystaa, waxaa baan furnay, dowladdaa lay siinaya, la siin, anoo qabiilkayga la eegin, anoo qolo lay eegin, anoo madax lay eegin, diin lay eegin, anoo wax lay eegin, waxaa laygu siinaya aqoonteeda bas. Waxaan soo bartay dowladda ay gacan qaba, wax baan bartay, wixii aan u tegay baankayga baan tegay, projetgii baan qaaday, waan u geeyay baanka, way soo enregistré serviceka baalkan tagaya, serviceka iyaan tagaya, lis enregistré badaadka. Maxaa iga baxay? Même pas waa 80, waa 50, waa 10,000 oo fruxa kaaga baxay, diimina ma gaarisa. Waa soo qortay, rosadaa soo qaadatay, meesha adiga baa iska furatay. Welina saas waa lagu caawinayaa. Hay'adada u tegaysa warqadaha, meel baan furjiid baan nahay, jeune entrepreneur baan nahay, iyo caawiya. Kuraasada lagu keenaya, bureau lagu keenaya, on computer baa lagu keenaya, waa lagu hagaajinaya, emailada lagu instalinaya, logoga lagu instalinaya. Nacam, doon badan baa ku iman. Marka waa kusoo birsid marchéga, qof entreprise wax haysanaya soo gala, kusoo biray chambre de commerce ku imanaya, wax kula caawinaya. Nacam, dad baa embauchinaysa wadankii baa sii dhisaysaa. Marka tax baa bixinaysaa, wax kastaa bixinaysaa, waxaaba loo baahaya qofka waa la encourageeya. Marka waxaa jira dadka reer Djibouti, Muuse Dawale intuu maalin intuu waxaynayo entreprise waxeeyey, dhalinyar entrepreneur waxeeyey, formation iyuu kare suuqa gala. Dhalinyarta waxaa loo waxeeyaa, dhalinyarta waxaan kale markay dowladdu wax nila qabato, ininkuna dee waxaa u baahan tihiin in wax ni kaadqeeyo. Okay, waa inaad furtiin meel ay isku tagtiin, bâtiment kareysta, bureauyaal waxaysta, Qof kasta bureaugiisii magaciisa ku dhigto, entreprisekiisii. Adduunka wuxuu ku shaqeeya wax internet, waa liaison internet baa lagu shaqeeya. Waxaa iibinaysa produitgaaga waa inaa laga dhex arkaa suuqa. Suuqana waxay ka dhiganta waa internetkii iyo Google-ka mu dhex fadhiya. Markaasi les gars, je travaille un peu là, excuse-moi, mais reste 15 minutes, ok, 30. Markaas inay dhalinyarta furatay shirkadaha furtay waa inay meel biro inuu wadanku wax quelquefois wallahi je me décourage un peu là. Waxaan arko markaan ka arko wadan adduunka soo ugu socdo, wadankayga muxuu saa ugu socon lahaa baa isweydiina, muxuu wadankayga soo waagi lahay ugu socon laayahay? Laba shayba inay dadku fahmaan: waa inaa dadka la dhiso. Marka dadka la dhiso, dadka horumar bay waxeeyaan. Waa inaa dadka dhalinyarta loo wixiyey entreprise, waa inaa bureauyaal furtaan, ay isku tagaan collectivement. Baa la furtaa bureau la isku tago oo secrétariat qorataa la yeeshaa, imprimante wixii la dhiganayaa, telefoonkii qof kasta bureaugiisu leeyahay, secrétariadaas rendez-vous wala qaaraysaa, way isku tegayaan, qof kasta balantiisa u qaaraysaa, way siinaysaa agendagiisii, classerkii shirkadda caynka magaciga. Nacam, dee c'est plus adduunka yaa lala jaan qaadi karaa. Si imika Jabuuti adduunka lama jaan qaadi, lama socon karno, parce que famillegii baa lagu mashquulsan yahay, Cumar ciyaalkiina Cumar baa lagu mashquulsan yahay, waxay haystaan baa lagu mashquulsan yahay, waxay dhacayaan baa lagu mashquulsan yahay. Mashquul baa lagaga dhigay dowladdii in Cumar iska shicibka isaga dhigay mashquul, xaggu dadka isku soo jeedinayo inuu waddanka dadka u jeediyahay, waddanka dhistaan iyo hagaajiyaan. Okay, maalinta waxaa furtay ahayd in Cumarow meel la yidhaahdo maxay ahayd agricultureka furtay, beeraha furtay. Okay, qof kasta oo reer Jabuutiya, qof kasta oo reer Jabuutiya, maxaa soo socda? Cunto ma jirto, cunto la cunay ma jirto, way soo raanaysaa, wayna yaraatay. Iminka nii sheegay dhulku uu sii kulaaday, dagaalkana uu sii xumey. Waa inuu nin kastaba baadiye soo qaata xaafadiisa, uu tamaad ka beertaa, uu xawaash ka beertaa. Okay, xawaashka Jabuuti laga beeray waa inay dowladdu xoog inay xoog geliso, ay dadka xawaashka beeray oo la daba jooga, biyo la siiyaa, mar alaab loo soo iibsho, material oo gaariyaal loo soo iibsha, ay ku qaadaan ku soo iibshaan. Uma xawaashka Ethiopia naga soo galay oo lacagta xawaashka Ethiopia tegaysa waa inay waddanka dhex taalo oo dadkan la geliyo oo dadkan wax soo saaraan production. Adduunka soo fiirsa. Maalin hore waxaan tegahay baalkii Catino, meel agriculture laga soo casuumaday baan tegay. Dowladdu waxay haysaa raggan soo saara productionka, soo saara geed cuntooyinka soo saara, yaa la maalgeliya oo wax la siiya oo taxka laga naqusa. Hadday wax u baahan yihiin, gaariyaasha loo soo iibshaa, jadiidka loo keena, gareenkana ku beerayaan yaa loo doonaa, cawskaa loo doonaa. Dowladda baankii baa daba jooga. Baananka imika dhalinyartan beeraha cambada wax soo saaraysa, tamaadka faqaysa, babayga soo saaraysa, waxa oo dhan baa dowlad baankaa daba jooga wax geliya. Shirkadaha dowladda daba joogta wax gelisa. Rag baa soo qora maalin kasta, waxaa baa soo baxay, statistique baa lagu shaqeeyaa. Intaa kilo tobanaa soo qaadnay, intaa bisha soo socota, intaa kilo tobana dhac yaa soo dhalanaysa bisha sanadka soo socda, xalkaa baan gaaraynaa, ka soo socda xalkaa baan gaaraynaa. On travaille comme ça là, adduunka saa buu socdaa. Intaan ka siibsanno tamaad iyo xawaash iyo basal iyo tamaad iyo xawaash ka doonano Ethiopia, in Ethiopia kharashka la geynayo la yareeyo, dadka la geliyo, la encadreyo dadkan dee agriculturka beeraha faqaya, beeraha dhisaya, gaadhiyaal la siiyo, la encadreyo uu baanku daba joogo, shaqooyin bay qabanayaan, gaadhiyaal la siiyo si ay usoo livriyaan, suuqay keenaan, suuq loo waxeeyo, beeraha loo waxeeyo, meel marché iyagu leeyihiin oo lagu dejiyo, ay ku dejiyaan maalin kasta, ay dowladdu tarigaan siiso, ay koraan siiso, ay meel soo xidho, ay siiso dhalinyarta cuntada iibinaysa, soo saaraysa. Meel baa jirta, journée baa jirta, baalkii meel baa jirta moins cher qofku koraysan karo, marché baa la yidhaha, marché Katino baan ka arkay maalin toban uu jira, marché baa jirta la yidhaahdo baalki maxay leeyahay, porte ouverte. Maanta porte ouverte qofka inuu tago, ay dadka reer Jabuuti cala sabiix ka imanaya, xawaash ka soo qaadaya, Carta ka keenaya, alaabta ka keenaya, wax ka soo qaadaya, baalki maxay marché porte ouverte loo magac loo bixiyo, idéal Djibouti, idéal agriculture, wax loo keeno Djibouti Zop Djibouti, magac buu lahaa meeshaasi. Meeshaabaa waa focal, waa point focal ay dadka beer qodaalka oo dhan, ay dadka beeraha qodoo dhan wax keena, xawaasha keena, halkaa bay xawaashooga ku dejiyaan maalintaas. Ay dadka reer Djibouti arbacada amba khamiista amba jimcaha, maalin 2 cisho toddobaadkii, 3 cisho, dadka reer Djibouti xawaash raqiisa xaggaa bay ka doonayaan ee qada dhiganayaan. Dadka beerahana way isku focalisinayaan, ay beertooda maalinta toddobaadkaas soo qorayaan, ay meeshaabay keenayaan, meelay dowladdu leedahay oo toon jirto, qurux badan, oo miisaankii lasoo dhaweynayo, dadka laga qaaday 100 faran albaabka markay soo dhowsaan, oo dadka shaqaabuur laga waxayn kara. Il faut créer l'emploi, il faut pas créer qabiilka. Intaa créenaysiin, créer l'emploi please. Qabiilka iska daaya, shaqooyin kareeyaya. Dadka beer qodaal, beeraha qoda cala sabiixi dakhli gaariyaal waxay convoi waxay soo dhaweeya dadkii Jabuuti keena, meelay dadka ku iibshaan maalinta sameenka, journée deux semaines ha waxeeyaan, xawaashka lagu iibsho. Dadka reer Jabuuti xawaashada ha wala gurtaan, aqalada dhigtaan, sameenkale intay ku gaariyaan. Xawaashkan Itoobiya laga keenayo joojiya, arrêtez ça.
Waa foire, waa inta foire d'agriculture, wixii meel maalin loogu talagalay reejutu foirkii oo kale ee xawaashka maalin kasta keena dhiga. Créatif noqda, créer des projets. Maalin kasta ina créer weyn baalki maxay ahayd? Allahumma salli. Oh les gars, je vous maalin kana naga sheekeyna. Merci beaucoup. Wala yaraya appel basta. Merci beaucoup.